Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay duleedka Qorilugud ee Somaliland kadib markii maleeshiyaadka huwantu ay weerareen maleeshiyaadka deegaanka. Tina waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo mitidiinta Xamaas. Daawadal qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dagaal ayaa maanta ka dhacay bariga degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka mid ah kooxaha huwantu ay weerareen maleeshiyaadka deegaanka Qorilugud oo degan deegaan hoos yimaada deegaankaasi. Waxaa la sheegay in dagaalka oo gelinkii hore qarxay uu ku fiday deegaano hoos yimaada Kalshaale iyo ceelka loo yaqaano Buqle. Wararka halkaasi ka soo gaadhaya warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegaya in maleeshiyaadka deegaanka Qorilugud ay dhirbaaxo culus ku dhufteen maleeshiyaadka huwanta ee weerarka soo qaaday, taasi oo keentay in maleeshiyaadka weerarka ahaa loo eryado dhanka ay weerarka ka soo qaadeen. Dagaalka oo saacada qaata ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaalku salka ku hayo qorshe kooxaha huwanta ay ku doonayaan inay dagaalka ku fidiyaan colaadda deegaano badan. Ilaa hadda dagaalkaasi ayaanay ka hadlin dhinacyadii dagaalamay oo ay ku jiraan dadka deegaanka Qorilugud iyo kooxaha huwanta ee dagaalka doonaya inay ku fidiyaan deegaanada kale. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay la dagaalamayaan mitidiin kaga yimid Gaza oo Sabtida maanta oo Israa'iil ka weeraray dhinacyada dhulka, badda iyo cirka, iyagoo adeegsanaya gantaallo fara badan oo ay ka soo ganeen dhinaca Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Richard Hecht ayaa u sheegay saxafiyiinta in mitidiinta Falastiiniyiinta ahi ay bilaabeen dagaal kaasi oo isugu jiray dhinacyo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay, "Waxaan ku jirnaa dagaal," isagoo wacad ku maray inuu aargoosan doono kadib markii uu amray abaabul ballaadhan oo lagu soo daabulayo ciidamada kaydka oo ah Israa'iil. Rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa sii kordhayey tan iyo horaantii sanadkii hore, iyadoo tira dadka ku dhintay daanta galbeed ee dhulka la haysto ay gaadhay heer aan muddo sannadaha gaadhin. Waxa aan go'aansanay inaan soo afjarno dhammaan dembiyada uu geystay gumaysiga Israa'iil wakhtigoodii ay weerarada geysan jireen iyadoo aan lala xisaabtamin waa uu dhammaaday, ayaa lagu yidhi war ay baahiyeen Iisadiin al Khazam oo ah garabka hubaysan ee ururka Xamaas oo ka taliya marinka Gaza. Kooxda ayaa sheegtay in howlgalkan oo ugu magac dareen Daadka al Gaza ay adeegsadeen wax ka badan 5000 oo gantaal oo ay ku weerareen Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay mitidiinta Falastiiniyiinta ahi kula dagaalamayaan dhowr aag oo ku dhow marinka Gaza. Waxa ay dhankooda howlgalka ugu magac dareen Seefaha Birta ah. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof lagu dilay gudaha Israa'iil. Xamaas ayaa mar dambe baahisay muuqaal muujinaya dagaalamayaasheeda oo saddex nin qabanaya. Kasoo gudbista kooxaha hubaysan ee marinka Gaza oo ah magaalo sabool ah oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof ayaa ahayd mid adag tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka magaalada 2007-dii, si oo keentay in Israa'iil ay go'doomiso. Israa'iil ayaa Gaza go'doomisay iyadoo ciidan xoogganna halkaasi dhigtay. Gantaalada laga soo tuuray Gaza oo uu afhayeenka ciidamada Israa'iil ku sheegay ugu yaraan 2200 ayaa baabuur ku gubay magaalada Ashkelon ee Israa'iil oo qiyaastii 10 kiilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Gaza. Muuqaalo kale oo la baahiyey ayaa muujinaya kaarayaal laga qabsaday ciidamada Israa'iil iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen mitidiinta ururka Xamaas. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa Khamiistii soo riday diyaarad aan duuliye la socon oo Turkigu leeyahay, taasi oo loo arkay inay halis ku tahay ciidamada Maraykanka ee Siiriya ku sugan. Waxaa sidaasi sheegay Pentagon-ka Maraykanka. Soo riditaanka ayaa yimid xilli Turkigu beegsanayay xoogagga Kurdishka Ee Syria, taasi oo ka dambeysay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Ankara oo ay sheegatay kooxda PKK. Ciidamada Maraykanka ayaa arkay diyaaradaha droniska uu fulinayay duqeymo subaxnimadii hore Khamiista oo qaarkood ku sugnaa aagga howlgalka ka xadidan ee ku dhow Hasaka oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta ciidamada Maraykanka, ayuu afhayeenka Pentagonka Brigadier General Pat Ryder u sheegay saxafiyiinta. Saacada kadib, diyaarad daroon ah oo Turkigu leeyahay ayaa ku soo laabatay aaggaasi, waxayna u soo dhaqaaqday dhanka ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen, inkastoo ay jireen wax saraakiisha Maraykanku ay ugu yeedheen tobaneeyo baaq oo loo diray dhanka militariga Ankara. Ryder waxa uu yidhi taliyayaasha Maraykanku waxa ay qiimeeyeen diyaaradda oo markan wax ka yar nus kilomitir u jirta ciidamada Maraykanka inay halis tahay. Kadib diyaaradda Maraykan ah oo nooceedu yahay F-16 ayaa si isdifaaca usoo riday diyaaradda daroonka ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa Khamiistii la hadlay dhigiisa Turkiga Yaasir Guler, isaga oo ku booriyey in la qaboojiyo xiisadda waqooyiga Suuriya iyo muhiimadda in si deg dega loo ilaaliyo qawaaniinta isku dhinacyada iyo isgaadhsiinta iyadoo loo marayo hab militari, ayuu Ryder ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa xaqiijisay wadahadalada labada mas-uul, iyadoo sheegtay in laba sargaal ay wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Suuriya. Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga qiyaastii 900 oo askari oo qayb ka ah dagaalada caalamiga ah ee lagula jiro kooxda Daacish. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa mar kale ka hor yimid doorashada ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo sharcigii la isku saarayey dhowaan uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland.
Waanan bogaadinayna hawshaa Ilaahay u sahlo oo sida khayr ku jiro Ilaahay uu ku hanuuniyo. De waaba intaan isugu nimi, wax kaloo isweydiin. Go'aankaasi waxa weeye, anigu nin iiga laxajeclo badana ma jiro. Kuwa yayaacaya anaa dalkan uga laxajeclo badan, waayo anigu nafteyda anu hibeeyeyba, iyagoo soo shaqo tageen. Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan iminka wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo. Maanta iyadoo waxaa soo dhibaatayina haystaan, inaynu dastuurkeenniina ka tagnay iyo sharciyadeennii oonu beel ku noqonno, anigu ma qabo, ma aaminsani.
Gudoomiye Cabdilaahi Darawal.
Dhegeysta, anigu ma qabo. Ta kale ay cabasho keeni lahaayeen, macquul bay ahaan lahayd. Waxa weeye, nimankaasi maalintii ay ku dhawaaqdeen maxkamadda ururada way soo dhoweeyeen, way nala shaqaynayeen ilaa January 19 2022gii. Waan wada shaqaynaynay. Guddiga diiwaangelinta markii la furay way nala shaqaynayeen. June 26keedii markii ay gaadhay termkoodu dhammaaday, warqadahoodii waa la siiyey in termkoodu dhammaaday. Way ogyihin, guryahooda iyo xafiisyadooda yaalla. Intii ka dambaysana waanu wada shaqaynayna. Marka inay maalinta u dambaysay laynka la istaaga ay yidhahdaan buur baan fuulaynaa, dee adeer, waa uma aragna annagu, xal uma aragnee, waa qasab wax ku doon.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid ku kulmi doono, dhammaantii waarta ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.